Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiinna ha ahaato, akhyaarta sharafta badan ee muuqaalada hawada aynu soo gelina ku xidhan. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa laba kooxood oo ka mida dadka oo aan loo baahan yahay inaad hangool laba faraar leh aad iskaga qabato, inaad dub iskaga taagto, inaad ka fogaato, inaad iska ilaaliso la dhaqankooda, la saaxiibkooda, agjoogooga iyo inaad markaas aad waxyaabaha qaar aad wada wadaagtaan. Dadkaas waa laba kooxood ama waa laba qolo oo bulshada iyo dadka ka mid a. Hareerahaaga ayay tuban yihiin, mar kasta iyo xilli kastana way kuu kacan haadinayaan. Waxay ku tusinayaan jacayl aan dhab ahayn oo aan dhuunta dhaafsiisnayn. Waxay inta badan ay isku dayayaan inay marka ay waxyaabo badan ay kula shawraan, inay kula lug noqdaan iyo inay kula laab noqdaan. Laakiin marka dambe aakhirka waxay kaa ridayaan haadaan weyn oo daloosha. Meel xun ayay ku dhigayaan oo ay kaaga tegayaan. Markaas ayay farxad iyo calanwallayn iyo mushxarad dushaada ay ku qabsanayaan. Maalinta aad dhacdo ee dhulka aad gasho ayay aad u farxi doonaan. Haddaba dadkaas waxaa la yidhaahdaa double face group iyo negative people. Labadaa kooxood ee bulshada ka mida fadlan iska ilaaliyo, ka fogow. Double face groupku waa dadka laba wajiilayaasha. Dadkaasi inta badan sifooyinka iyo calaamadaha ayay yeeshaan dadka munaafiqiinta. Waxay inta badan jecel yihiin qofka sida ay ula dhaqmayaan iyo waxa ay la doonayaan inay kala beddelan yihiin ayaa la arkaa. Qaabka ay kula dhaqmayaan waa qaab saliima oo qurux badan oo wanaagsan, se laakiin waxa ay kula doonayaan waa inay ku turuntureeyaan, waa inay ku taqadimiyaan, waa inay jarkaa tuuraan. Markaas ayaanay guul u noqonaysaa oo ay guulaysanayaan jarka aad ka dhacdo ee aad turunturooto ee hoggii iyo haadaantii uu kula doonayay uu kugu rido. Dadka kale waa dadka leha makorayaasha. Waa dad iyagu nolosha ka siibtay. Waa dad wax isku inay wax isku dayaan ama inay wax ixtiraacaan ama inay wax keenaan aan awoodin. Dhammaan dadkaasi waa dad cabsiya ayaa ku hareeraysan, kalsoonida ayaa ka yar oo waxaa loo yaqaanaa negative people. Dadka iska ilaali. Inta badan waxay ku tusiyayaan inaanad waxba qabsan karin, inaanad horu socon karin, inaanad qof caadiya oo caqli iyo garaad iyo garashale inaanad ahayn. Labadaa kooxood ee bulshada ka tirsan ka fogow si noloshaadu ay u qurux badnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.